Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa kuwo qorsheysan ayaa ciidamadu waxay ka wadaan dhulka miyiga iyo wadooyinka muhiimka ah ee isku xira degmada Balcad iyo magaalada Jowhar si looga saaro kooxda goobaha ay halkaasi kaga sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamadu ay dhowr jeer ka galeen deegaanada la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo ujeedada howlgalladu ay tahay in la kala gooyo isku socodka iyo sahayda ay kala helaan deegaanadaasi, sida saraakiishu ay sheegeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo kahor ku guuleysatay inay la wareegto deegaanka Xawaadley oo ah meel istiraatiiji ah oo ku taala wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo magaalada Balcad. Deegaankani ayaa muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda, waxaana hadda ay ciidamadu sameysteen saldhigyaha ay kusii wadaan howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in qorshuhu yahay in si buuxda loo xaqiijiyo amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ku teedsan magaalada Jowhar iyo magaalada Balcad si loo furo isku socodka shacabka iyo ganacsiga, isla markaana looga hortago weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.